Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekadii Fijiyayo qaybta lixaad. Qaybteeni shanaad waxay noo joogtay Deeqa Islaweyn oo xabsiga la dhigay iyo ninkeedii oo baasaboorkeedii qariyey iyo Deeqo waalidkeed oo ka welwelaya maqnaanshaha gabadhooda. Qaybtan lixaad waxay ku bilaabanaysaa Deeqa Islaweyn hooyadeed markii ay asbuuc dhan war ka weyday, teleefoonkiina ay ka quusatay, ayay waxay la soo hadashay safiirkii kuna amartay inuu deg deg war uga keeno caruuskii iyo caruusaddii. Maalmahanba islaanta filim khiyaali ah ayaa u shidhnaa. Hadba waxay is horkeenaysaa gabadheedii iyo Sharmaarke oo dhexda isaga dheggan oo marba meel u dalxiisaya, ama iyaga oo baar fadhiya oo casho macan oo baasto iyo digaag u badan oo si la yaqaano loo bisleeyey uu Deeqo saygeeda afka ugu guraayo. Ilaahow qofaan wax ogayn ha cadaabin. Deeqada ee filimka ka daawanayso iyada oo cunto macan afka loogu gurayo waa naag xabsi ku jirta, dhaawacna ku yaal, dhiiggii madaxeeda ku qalalay. Urkiisa ayaa naagihii maxaabiista la ahaa u adkaysan waayeen. Markay u soo dhowaataba intay derbiga madax ugu dhuftaan ayay af Talyaani ku caynayeen. Jaan iyo cirib meelay dhigtay Deeqa Islaweyn waa la waayey. Booliiskii dhowr jeer ayay guriga yimaadeen si ay Sharmaarke u waraystaan iyo haddii uu rabo in naagtii dishay uu maxkamadda horteeda uga markhaati furo. Mar kasta way ku hungoobayeen oo waxay imaanayeen gurigii oo xiran. Gurigiiba waa ka qaxay. Asxaabtiisii badnayd ee Rooma degganayd ayuu iska dhex galay. Go'aan wuxuu ku gaaray inuu waddankiiba dib ugu noqon, dib dambana aan loo arkin. Reerkeedii markii ay ka quusteen inay gabadhoodii hadallo fiican ay ka helaan, ayay waxay go'aan ku gaareen in Deeqo walaalkeed ka weyn Rooma loo soo diro. Wiilkii wuxuu hore u soo qaatay sawirro ay walaashiis lahayd. Safiirkii iyo isaga waxay baafin ku qoreen wargeyska maalinlaha ah ee Corriere della Sera ee maalin kasta ka soo baxa Talyaaniga. Bogga ugu horreeya wargeyska ayay kiriisteen oo ay qiimo aad u badan ku bixiyeen. Maalintaas qof kasta oo Talyaaniga joogay indhihiisa waxay ku dhaceen sawirka Deeqo oo ku calaqan wejiga hore mid ka mid ah wargeysyada adduunka ugu magaca dheer. Taliyihii saldhigga Deeqo ee ku xidhnayd oo isagu wixii ugu horreeyey ee uu subaxaas qabtay ay ahayd gadashada joornaalka ayaa kolkii uu ogaaday qofkan la baadigoobaya inay ahayd gabadha Afrikaanka ah ee xabsigiisa ku jirta, wuxuu markiiba la soo xidhiidhay teleefoonka sawirka Deeqa ku hoos qornaa. Waa teleefoonka safaaradda Jamhuuriyaddii Kacaanka ee ku lahayd waddanka Talyaaniga, saldhiggeeduna ahaa magaalo madaxda Rooma. Taliyihii saldhigga booliiska ayaa safaaraddii wuxuu u sheegay in gabadha sawirkeeda uu ku yaalay joornaalka ay ku xidhan tahay saldhiggiisa, loona haysto ninay dhaawacday iyo guri ay si sharci darro ah ku gashay. Deeqo oo rafaad ka dhirigtay in ka badan 10 maalmoodna aan qubaysan oo dhidid iyo dhiig qalalay dartood aan qofna ag istaagi karin ayaa saldhigga booliiska waxaa ka soo damiintay safiirkii safaaradda. Deeqo walaalkeed iyo safiirkuba aad ayay uga xumaadeen foolxumada iyo rafaadka gabadha ka muuqda. Baabuurka intii ay kula jireen waxay u adkaysan kari waayeen urka kasoo kamkamayay jirkeeda iyo dharkeeda. Deeqo iyadu dhinacna way ka faraxsanayd markii ay walaalkeed aragtay iyo weliba in jeelkii baas laga soo saaray. Xasuusteeda waxaa ku soo dhacay gabay ay ku qaadatay dugsigii sare oo macallinkii suugaanta uu ku amray in ay soo xafidaan. Erayada gabayga waxaa ka mid ahaa: mar haddii aan rubadeyda reerihii nabad keenay, Rabbiyow waa mahaddaa. Waxay niyadda iska leedahay, waxba yaanan aroos iyo caruus geline, marba haddii aan xabsigii baas ka soo badbaaday, Ilaahow waa mahaddaa. Dhinaca kalena waxaa isugu darsoomay caro iyo dareen ah in ay ceebowday oo si xun looga jejebiyey. Toddobaadka ugu qaalisan oo abid gabar dhallinyaro ah soo mara waa toddobadee ayay waxay ku qaadatay xabsi qurmoon. Waxay ka walwalaysay in wax ku dhacay iyo xabsiga ay gashay in Xamar lagu ogaado. Wax walba waxaa uga darnaa cadowgeeda inay u jabto oo ay ku wiirsadaan. Way ogeyd in haddii ay xaafadaha qaar ay maqlaan arrintan ay ku dhiga hadli doonaan, iyaga oo ku odhan doona toddobaadkii arooskeeda xabsi Talyaani ku yaallo ayay uga baxday. Wax ay u dul qaadan kartay ma ahayn. Waxa ku dhacay in la ogaado waxay ka jeclayd in dhulka iyada oo nool uu liqo oo aan dib dambe loo arag. Deeqo walaalkeed muusan rabin in ay dad arkaan iyada oo sidan u bahdilan. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu marka hore hotel sii mariyo si ay u qabaysato, kadibna dukaamada ay dhar uga soo gadato. Waxay xirnayd maradii hurdada oo booliisku ku kaxeeyey habeenkii oo hadda uu midabkeedii isbeddelay wasaq darteed, aadna uga weynaatay kadib markii 10kii maalmood oo ay xabsiga ku jirtay miisaankeedii aad hoos ugu dhacay. Safiirku markii uu safaaradda tegeyba mid ka mid ah shaqaalihii hoose ee safaaradda ayuu ku amray inuu la xiriiro Corriere della Sera, waa wargeyskiiye.
una sheego in gabadhii la helay. Wargeyska waxay markii hore kula heshiiyeen in baafinta 3 maalmood oo isku xigta ay ku soo baxdo bogga hore Corriere della Sera. Boggiisa hore in wax lagu qortaa waa qaali. Halka maalin waxaa la bixiyaa tobannaan kun oo dollarka Maraykanka ah. Inta badan heshiiska lala galaa wuxuu yahay in haddii wax la xayeysiiyo amaba la baafiyo ay lacagtii maalintaas dhimatay. Haddii qofka wax loo xayeysiinayo ama loo baafinayo uu ka noqdo heshiiskii intaan tirsiga maalintaas la daabicin, waxaa ka dhimanaya 50%. Safaaradda Soomaalida baafintii lacagtii 3da maalmood ee ku bixi lahayd way hormarisay, mise wada isticmaalin, oo hal maalin oo keliya ayaa gabadhii lagu helay. Lacagtii labada maalmood ee kale ma aysan raadsan ee waxay ku mashquuleen sidii Deeqo waddanka looga saari lahaa, dalkiina loogu diri lahaa. Howlwadeenkii safaaradda telefoon ayuu u diray xafiiska baafinta ee wargeyska. Waxaa ka qabtay nin ka tirsan shaqaalaha hoose ee Corriere della Sera. Wariye iyo qore wargeyska wax ku qoro midna ma ahayne, wuxuu ku jiray shaqaalaha wararka soo dhaca, isku dubarida, qaladaadka xagga luqadda iyo qoraalkana ka saara. Intii uu howlwadeenka safaaradda la hadlayay waxaa ku soo dhacay dhowr su'aalood. Wuxuu qiyaasay in gabadha baafinteeda intaasoo lacaga loo huray ay tahay qof muhiim ah. Gabar Afrikaan ah oo Corriere della Sera boggiisa hore lagu baafiyey qof sahlan inaysan ahayn ayuu gartay. Howlwadeenkii safaaradda ayuu weydiiyey inay dalbanayaan in loo soo celiyo lacagtii qaar. Howlwadeenkii safaaradda wuxuu u sheegay in jawaabtu ay tahay maya. Safiirku ma uusan doonayn inuu muran iyo dood la galo Corriere iyo inuu sheekadan sii wadwado. Howlwadeenkii wargeyska ee telefoonka ka qabtay isaga tuhun weyn ayaa galay. Wuxuu weydiiyey meesha iyo sida gabadha lagu helay. Howlwadeenkii safaaradda oo ahaa nin shaqada ku cusbaa ma uusan fahmin danta uu ninka Talyaaniga ah ka leeyahay su'aalaha uu weydiiyey. Wuxuu u sheegay sidii gabadha lagu helay, magacii saldhigga booliiska oo ay Deeqo ku xirnaydna wuu siiyey, iyo weliba intii ay saldhigga booliis ku xirnayd. Howlwadeenkii wargeyska oo dareemay qiimaha warkan iyo culayska uu leeyahay ayaa waxa uu si deg deg ah ula xiriiray wariye wax ku qora jariirad isbuucla ah oo ka shaqaysata ururinta iyo soo bandhigidda sawirrada dadka caanka ah, khabiirna ku ah buunbuuninta fadeexooyinka. Qiimeyn kadib waxaa lagu heshiiyey in macluumaadka uu howlwadeenka Corriere della Sera uu hayo dhammaan lagu wareejiyo wariyaha jariiradda fadeexooyinka ka ganacsata. Deeqo waxay safaaraddii u samaysay dalkugal kumeel gaar ah oo ay Xamar uga degi karto. Iyada iyo walaalkeedna si deg deg ah oo qarsoodi ah ayay uga dhoofeen Roma. Waxay Xamar ka soo degtay iyada oo ilmeynaysa. Dadka cid ay aragto marka laga reebo Sharmaarke waxay u necbayd hooyadeed, taas oo ay dusha uga tuurayso eedda fashilka iyo fadeexadda ay dareemaysay. Asbuuc dhan ayay qolkeedii isku soo xirtay, diiddayna inay cid la hadasho. Hooyadeed, habaryarayaasheed iyo qaraabo kale oo badan ayaa waxay isku dayeen inay waraystaan kana sabarsiiyaan dhibkii ay Roma iyo Sharmaake ay kala kulantay, laakiinse wax fursad ah uma aysan siin dadkaasoo dhan in ay kala sheekaystaan wax mawduucaas ku saabsan. Hamigeeda ugu weyn hadda wuxuu ahaa sidii ay u badbaadsan lahayd sharaftii iyo sumcaddii ay asxaabteeda dhallinyarada ah ku dhex lahayd. Maxaa talow ku tidhaahdaa asxaabtaadii iyo dhallinyaradii ku taqiinay, ayay isweydiinaysaa. Xamar oo ahayd magaalo ay aad u taqaanay aadna u jeclayd ayaa la yaraatay. Way ogeyd inaan guurka Sharmaarke raagi doonin, laakiinse ma aysan filayn inuu dhaqsahaas ku dhammaan doono iyo weliba inuu khasaaraha intaas la eg u geysan doono iyada. Waxay islahayd wuxuu qaadan doonaa ugu yaraan 6 bilood. Waxay qiyaasaysay in ugu horrayn 3da bilood oo ugu horraysa ay labadoodu xallin doonaan khilaafkooda, dadkana ka qarin doonaan. Kadib waxaa ogaan doona labada hooyo. Muddo ayaa la isdaba jiitamayaa. Labada aabbo waxay iska dhigi doonaan niman mas'uul ah oo raba inay guriga carruurtooda badbaadiyaan. Ugu dambayn waxaa lagu qanci doonaa in labadan qof loo kala faataxeeyo. In ka badan 20 jeer ayay aragtay lamaano wasiirro dhaleen oo guurkoodii sidaas ku gabagaboobay. Sidii ay moodaysay ama taqaanay waxba uma dhicin. Alla ceeb weynaa, maxaan hadda qaban doonaa, ayay ku calaacashay. Markii ay muddo qolkeedii ku jirtay ayay habeen Jimco soo gelayay go'aan ku gaartay inay intay baabuurkeedii Sasuukiga ah ku dhacdo soo booqato saaxiibad aysan waayadan arag, oo inkastoo ay xafladdii arooskeeda ka soo qayb gashay laguna casuumay, haddana muddo dheer aysan si fiican u sheekaysan. Iyada oo aan cidna la hadlin ayay qolkii furdu ka soo tiri, baabuurkeediina iridda kala boodday. Waddada Afisyooni ayaa afka saartay, kadibna Liido kor ka martay.
ilaa ay gaartay Bayxaani oo ay Jiijo degganayd. Jiijo magaceeda runta ah waa Khadiijo, laakiinse dadka reer Muqdisho markii ay rabaan inay koolkooliyaan qofka magaciisa la yidhaahdo Khadiijo, waxay ugu yeedhaan Jiijo oo ay ula jeedaan Khadiijadii yarayd. Waxay ka mid ahayd asxaabta ay Deeqo aadka u jeceshahay. Ilaa yaraanteedii isku iskuul ayay ahaayeen. Iyada kaliya maahine, gabdho badan oo ilmo madaxeed ah ayaa Jiijo aad uga heli jiray, aadna u ixtiraami jiray. Waxay ahayd gabar aad u adkaysi badan, runtana aan ka gamban. Asxaabteeda waxay si kaftan dhabla ah ugu yeeri jireen Kacandiidka, sababtuna waxay ahayd iyada oo aan wax naxariis ah u haynin taliskii waddanka maamulayay iyo guud ahaanba waxyaabo badan oo dhaqanka Soomaalida ka mid ah. Waxaa halhays u ahaan jiray erayada ay ka mid ahaayeen: "Nasiib xumo, waxaan xubno joogto ah ka nahay bulsho jiran, islamarkaana aan marna isku howlin inay caafimaaddo, iyo ninka Soomaaliyeed waa cadowgeyga ugu weyn." Deeqo kolkii ay guriga iridiisa timid ayay soo garaacday gambaleelkii albaabka. Jiijo hooyadeed oo guriga dayrkiisa dhar ku warinaysay ayaa durbaba ka furtay. Intay Deeqo laab qaaday ayay iyada oo qoslaysa ayay kor u tiri: "Jiijo, kaalay arag qofkana soo booqday aad aragtidee." Sariirtii ay jiiftay oo ay buugga ugu akhrisanaysay ayay intay degdeg uga soo kacday waxay soo istaagtay iriddii qolkeeda. Markiiba waxay indhaheedu qabteen Deeqo oo ku soo socoto dhinaceeda soona qoslaysa. "Abooy abooy, saamaaba loo soo ekaadaa haddii Yurub la tago. Walaashay, saanna maxaa waaye? Xamar markiid oo joogtay aaba qurxooneede oo caddeede macantey. Yaa saan maxaa waaye? See camal naa Yurubtaada maahine, iga aamus, war iima hayside. Haye, adaaba war hayside, kaalay soo gal hee. Sharmaarkana aaway? Naa sharmaarkahaaga maahine, iga aamus, waxa dhacay maba ogide. See camal hee saaxiibtay, soo deehee warka, soo bax, sheekaad ii haysaaye. Toddobaadkaagii ka warranbo?" "Abbaayo, toddobadeedii jeel ayaan uga baxay, si kale maku kastide." "Acuudkow, jeel ah maxaa ku hadloo haysaa? Jeelna maxaa waaye? Aroos aaba laysku ogaaye. Abbaayo, ceeb ma loo dhintaa? Kaalay hadda, saas maaba kaa daacad ah, mase anaa igu cayaaroo haysaa? Maxaan kuugu ciyaaroyaa? Hadiyad ma ii soo gelin? Faramarnaantaana maxaa waaye? Alla abbaayo, adigu xaasisanidaa. Jeel aan ka soo baxay aan ku dhahooyaa, adna waxaad dhahoosaa hadiyad maad ii keentid. Anigaba abbaayo waxba sooma gadan." Waxaa loo dhaqaaqay dhinacii qolka Jiijo, kadibna inta la galay hoosta laga soo xirtay. Sheekadii ayay dib ugu soo celisay iyada oo uga sheekaysay saaxiibteed wixii dhacay min alif ilaa ya. Jiijo oo marar badan u soo joogtay tan oo kale ayaa bilowday inay sabar siiso Deeqo oo markaan ilmadii indhaheeda ka da'aysay ay garbasaarteeda qoysay. Wax kale oo ay qaban kartay ma jirin, laakiinse waxay isku dayday inay sheekada beddesho, Deeqana qalbigeeda wax xoogaa farxad ah ku abuurto. Waxay u bilowday inay uga sheekayso wixii Xamar ka dhacay intii ay dibadda ku maqnayd. Hebel ma og tahay inuu heblo la saaxiibay? Heblana hooyadeed ayay ka carartay. Hebel iyo heblana waa kala hareen. Ma og tahay inay heblo uur yeelatay, hebelna ku inkiray? Cabbaar markii sheeko xan u badan la dhex dabaashay ayaa Jiijo waxay u sheegtay saaxiibteed in caawa uu Shaleema Soomaaliya uu ka socdo filim Hindi ah ayna jeclaan lahayd inay soo daawadaan. Deeqo oo maalmahanba jahwareer iyo kelinimo ku jirtay aad bay ugu riyaaqday talada saaxiibteed, wayna ka yeeshay codsigaas. Jiijo oo armaajadii dharka ugu jireen muraayadeeda hor taagan, bilowdayna inay lebisato oo hadba intay cambuur soo saarto isku fiiriso haddana dib u celinaysa, ayaa dhinaca Deeq isla weyn waxay soo turtay dhowr su'aalood. Waxay tidhi: "Haye, maxaad hadda Xamar ka qabanaysaa haddii iskuulkii dhammaaday? Waan ogahay oo ma u malaynayo inaad shaqo bilaabi doonto, mana filaayo inaad sideeda oo kale aad ku darsoomaysid asxaabta jiira Norway. Waxaan u maleehaa inaad ka mid noqon doonto kooxaha Gaheyr wejiga ku qarsada." Deeqo ayaa iyada oo fahamtay ujeeddada saaxiibteed hadalkii qaadatay. Waxay tidhi: "Gaheyr ma ogid miya inay hadda xero giil noqotay? Midda kale, qalin iyo buug hadda maba la imaqashin karo, niyadba ma anaa u hayaa." Inkastoo aysan ka baqayn gaajo, haddana waxay saaxiibteed u sheegtay inay dareemayso in nolosheedii ay ku soo baxday mid aan micno lahayn oo ay qiimo beeshay. Waxay tidhi iyada oo hadalkeedii sii wadatay: "Kaftanka ka sokow abbaayo, waxaan dareemayaa in 12kii sano ee aan dugsiga ama iskuulka u kala hayay aanay wax faa'iido ah ku fadhin. Burburka iyo fashilka guurkayga waxaa iiga daran sidii aan u heli lahaa wixii aan isku mashquulin lahaa sannadaha soo socda." Jiijo ruuxaddeedu saaxiibteed dareenkaas waa ila wadaagtay. Waxay galabta fursad u heshay in wixii ay caro iyo ciil u qabtay mujtamaca ay ku dhex nooshahay ay bannaanka soo dhigto. Karaamadeedii qofnimo in loo diiday ayay u haysatay.
Waxay hadalkeedii ku bilowday: Deeqo abbaayo, waxaan nahay bulsho u nool sidii casrigii qafilnaanta iyo howtulhamignimada, kaasoo shucuubta caalamku ay boqolaal sano ka hor ay dhaafeen. Waxaanu nahay ummad loo diiday in ay dareemaan mas'uuliyad iyo inay iyagu yihiin kuwa samaynta mustaqbalkooda gacantoodu ugu jiro. Koox yar ayay intay taladii waddanka si xoog ah ula wareegeen, waxay noo amraan sidii inaan nahay addoon ay leeyihiin. Abbaayo, inaan bulsho dhusan nahay waxaad ka garan kartaa sida aan u baabi'inay waxbarashadii oo iyadu ahayd mashruuca keliya oo ay ummad ku hormarto. Maamulayaashii iyo guddoomiyeyaashii waxbarashada ayaa waxay gadanayaan shahaadooyinkii. Imtixaanada dugsiyada sare waxaa lagu kala iibsanayaa suuqyada intaanba loo fadhiisan. Waalidiintuna waxay lacago tiro badan ku bixinayaan sidii carruurtooda ay u heli lahaayeen shahaadooyin sarsare oo aanay aqoonteedaba lahayn. Yay khiyaamayaan oo aan ka ahayn naftooda? Waa ummad ku heshiisay inay naftooda qish iyo khiyaano ku saleeyaan, iyaga oo u haysta inay sidaas horumar ku gaarayaan. Kumanaanka dhalinyaro oo ay dugsiyadii u dhammaadeen maxay qabanayaan? Waxaan hubaa inay ku soo jeesan doonaan bulshadii dayacday oo ay qas iyo qalalaaso ka dhex abuuri doonaan. Dugsiga sare wuxuu ahaa yoolka dhallinyaradii dhammaan markaas dugsiga dhiganaysay ay hiigsanayeen. Ma jirto cid isku mashquulisay iyo didiilo mustaqbal oo ka fog ku gudbitaanka imtixaanka fasalka afaraad. Maalinta natiijada imtixaanka la soo dejiyo, qof ku gudbay iyo mid ku dhacaba waxaa soo food saaraysa su'aal welwel iyo baqdinba wadata oo aanay jirin cid jawaabteeda isku diyaarisay. Xilliga ay ardaydu dugsiyada dhiganayaan, dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxay ka haystaan garowshiyo, mana jirto cid intooda badan ka sugaysa mas'uuliyad ka baxsan inay iskuullada aadaan. Balse mar haddii dugsigii sare dhammaaday, bulshadu waxay ku fiirinaysaa indho ka duwan kuwii hore. Waxaa laga sugayaa inay la yimaadaan qorsho iyo mashruuc ay ku maareeyaan noloshooda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed ee kumanaanka ah ee sannad kasta kasoo qalin jebisa dugsiyadii sare ma jirin waxay ka sugayeen dowlad, waayo baahidooda qorshaha kuma jirin. Dhinaca kalena ma jiraan waalidiin si wada jir ah amaba kelikeli u fikiray oo isku dayay inay u diyaariyaan carruurtooda wixii ay qaban lahaayeen markii ay dugsiga sare dhammaystaan. Carruurtooda miyaan ku dhahay? Raalli iga ahaw, afka ayaa iga boobay. Waxaan ka wadaa wiilashooda. Gabadhu iyada mustaqbal kale uma baahna ee waa inay ama god kaaga jirto amaba ay guri kaaga jirto. Waa sida uu dhaqanku yahay. Hadday guri gasho oo uu gurigaasi yahay mid dhaqaalo leh, hadday inta wiilka laga rabaa ayaa iyadana laga rabaa iyo ka siyaado. Waajibka ugu weyn ee gabadha saaran mar walba waa inay doorashada guurkeeda wanaajiso oo aysan ugu yaraan keenin nin reerka wax u soo doonta oo iyaga hunguri ka daya. Ninkii ay keentaa waa inuusan noqon mid reerka bada inay gabadhooda ka naxaan markay maalin joog soo aado iyada iyo carruurteeda, oo markay iridda ka soo gasho la yidhaahdo, ma adigiibaa maantana ma timid? Haddii ay god gasho oo ay dhimatana, hadda teedii ayaa gashay. Saa qofna dhaafi maayo wakhtigii uu Alla ugu talagalay inuu ifka joogo ee inta si fiican loo aaso ayaa allabari ka yaryar midka wiilka loo dhigi lahaa haddii uu dhinto loo dhigayaa, si ka yar sida wiilka looga tiiraanyoon lahaana looga tiiraanyoonayaa oo loogu baroordiiqayaa. Suugaanta oo ah ruuxda bulsho meel deggan iyo qaab farshaxaneed oo ay ku soo bandhigaan mabaadi'dooda waxa ay aaminsan yihiin ayaadba ka garan kartaa sida aan dumarka Soomaalida dhexdeeda qiimo weyn aan ugu lahayn. Hasha geela iyo gabadha Soomaaliyeed waxaa qiimo badan hasha geela. Deeqo ayaa hadalkii hal mar ku soo booday iyada oo ka boobaysa Jiijo sida ay ragga Soomaaliyeed ugu tumatay. Ayay waxay istiri, bal ka yara difaac, wax xoogaa cadaalad ah ayay istiri ay qalbigii nacayb ay rag u haysay uu buuxdhaafiyey aad ka daydaydeed. Waxay tidhi, Jiijoy abbaayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gaal dil gartiisana sii. Wax kasta oo xumaan ah ninka Soomaaliyeed ha laga sheego, laakiin suugaantiisa dumarkiisa aad buu ugu ammaanaa. Bal waxaaba la odhan karaa waa meesha keliya ee uu wanaag ugu oggol yahay oo uu ku qirto in naagtu tahay insaan xuquuq iyo waajibaad ninka kala siman. Jiijo kolkii ay hadalkaas maqashay aad bay u carrootay, way kacday oo qolkii hadba dhinac ugu gaardisay. Iyada oo kor u qaylinaysa ayay tidhi, naama suugaanta lagu yidhi, geerida haween guud la firo iyo guursi laga qaad, geeridaadana hasha geela gaawo miran iyo gaajo laga qaad, geeridaydana ninka guryo ba'ay iyo gablan laga qaad, ayaad waxaad leedahay ninka Soomaaliyeed ayaa naagta wax uga oggol. Deeqo suugaanta waa laga badiyee way aamustay. Eeddii iyo dacwaddii ee bulshada u haysatay ayay Jiijo sii wadatay. Bulshooyinka dadnimada leh oo caafimaadka iyo miirka qabaa dugsiyadooda iyo waxbarashada carruurtooda waxay u qaybiyaan heerar iyo habab kala duwan. Qaababkaas waxbarasho ee kala duwan mid kastaa hadaf iyo dan gooniya ayaa laga leeyahay. Ardayda inta ugu badan waxaa loo diyaariyaa in ay ka qayb qaataan wax soo saarka kala duwan ee waddanka iyo inay daboolaan baahida dalku u qabo gacan shaqaysa oo xirfad leh. Tusaale ahaan, dugsiga hoose hadafka laga leeyahay waa inuu ahaado in ardayga qoraalka iyo akhriska si fiican u barto iyo weliba daljacayl iyo wadaninimo. Dugsiga dhexe garaadka ardayga ayaa lagu kobciyaa. Waxaa la baraa taariikhdiisa, suugaanta afkiisa. Sidoo kale waxaa la baraa xisaabta aasaasiga ah, maadooyinka cilmiga ah iyo haddii uu xiisaynayo taariikhda iyo afafka ummadaha kale. Marxaladda saddexaad ee dugsiga sare waxaa ardayda inta ugu badan lagu baraa xirfado kala duwan, waxaana loo jiheeyaa inay noqdaan muwaadiniin xilkas ah oo laga dhowrayo inay mas'uuliyad qaadaan. Waxaa xoogga la saaraa mihnadaha ay ka mid yihiin wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, xoolo dhaqashada haddii uu waddanku warshado leeyahay iyo ganacsiga noocyadiisa kala duwan. In yar oo ardaydaas ka mid ah waxay fursad u helaan inay waxbarasho sare horay usii wataan si ay u buuxiyaan baahida waddanka uu u qabo aqoonyahan ka qayb qaata horumarka dadka iyo dalka. Annagu haddii aan Soomaali nahay, dugsiyada waxaan u aadnaa waa aadista darteed iyo la ajligeed. Hadafka ugu weyn waa in iskuullada la aado, sidii in aadistaas keligeed ay buuxinayso shuruudihii laga rabay ummad doonaysa inay hormarto. Waxaa meesha ka baxday oo aanay bulshada Soomaaliyeed fahmin in aadista dugsiyada aysan yool iyo hadaf ahayn ee ay tahay dariiq loo maro muraad iyo ujeeddo. Sannad kasta macallimiinta iyo waalidiintu waxay uga hambaleeyaan kumannaan arday Soomaali ah inay dhammaysteen dugsi aadis ku qaadatay 12 sano. Dhowrka sano ee ugu horreeyey ee uu ardaygu ku bartay wax qorista iyo wax akhriska maahee, intii kale wakhti dhumis ayay ahaayeen iyo sannado ka khasaaray. Sannado badan ayaa macnodarro iyo cimri dhumis ku dhaafay. Waa masiibo ku habsatay shacabka Soomaaliyeed, bulshaduna ay halkii sanaba mar isugu hambaleyso markii la gaaro sannad guuradeeda iyaga oo u dabaaldegaya. Deeqa isla weyn way aamusnayd, waxayna muujinaysay inay saaxiibteed aad u dhegaysanayso. Dhegaysi keliya maahine, waxaa wejigeeda laga dheehanayay inay Jiijo ku raacsan tahay aragtideeda. Aad bay u dhedhensanaysay erayada afka saaxiibteed kasoo burqanayay. Run inay yihiin ayay si aamusnaan ah ugu markhaati furaysay. Maxay ugu markhaati furi weyday? Iyada ayaa ka mid ahayd kuwa ay saaxiibteed ka sheekaynaysee ee lugooyada nidaamsan ee loo dabaaldego sannadkiiba hal mar. Guurkii khasaaray waxaa uga walaac badnaa doorkeeda nolosha Muqdisho sida uu noqon doono wixii hadda ka dambeeya. Noloshii welwel la'aanta ahayd ee u dhexaysay iskuulkii Sheekh Xasan Barsane iyo tumashadii habeenkii waa ay dhammaatay. Gaajo, shaqo la'aan iyo ciriiri nololeed kama aysan baqayn. Waxay ka tirsanayd oo ay xubin ka ahayd qoysaska yar ee hantidii ummadda ka dhexaysay iyagu xisaab la'aan iyo ciqaab la'aan isaga cunayay. Waxaase wax weyn dareenkeeda ka beddelay, saameyn fogna ku yeeshay fikirkeeda guurkii Sharmaarke iyo weliba dhacdadii Rooma. Sidii qof haddeer waagu ku baryay oo kale ayay waxay bilowday inay aad uga fikirto nolosheeda iyo tan reerkoodu ay ku sugan yihiin. Inay aad ugu fiirsato waxyaabaha hareeraheeda ka dhacaya ayay bilowday. Dadkii iyo dalkiiba waxay noqdeen kuwo ku cusub oo aysan horeba u arag. Gaajada, dulmiga iyo darxumada dalka tiilay ayay ku baraarugtay. Nolol dhab ah inaysan ku jirin ayay fahamtay. Dheeh iyo dhaldhalaal been ah oo aan meel fog jirin ayay u aragtay habdhaqanka waalidkeed. Inkastoo ay iminka waxay cunto, waxay cabto, meelay seexato iyo in aad iyo aad uga badan ay haysatay, haddana waxay isweydiinaysay inta ay sii socon karto, inta qaran dhan hantidiisa lagu tuman karo, sidii la rabana laga yeeli karo, iyadoo dadkii intii ugu badnayna gorof ceyr ah lagu raray. Iyada oo aan is ogayn ayay su'aal aan cidna ku wajihin afkeeda ka soo booday: intee ayay sii socon kartaa? Jiijo oo fahamtay in Deeqo ay ku maqnayd fikir ka abuurmay hadalkeedii dheeraa ee ay Soomaalida iyo iskuulladooda kunka fac ugu cadaabtay ayaa inta su'aasheeda la yaabtay waxay ku celisay su'aal kale kuna tiri: maxaa sii socon karaa in in yar oo bulshada ka mid ah si aan sharci ahayn hantida qaranka ugu raaxaystaan, iyada oo malaayiin qof haruub gorof ah wataan oo aysan xitaa maalintii laba jeer wax cuni karin? Haddiibase ay u suurto gasho inay ilaa intay ka dhimanayaan ay madax iyo wasiirro sii ahaadaan, markay dhintaan carruurtooda iyo carruurta carruurtooda maxay ku dambayn doonaan? Maxay ku noolaan doonaan? Ma wasiirnimada iyo madaxnimada ayay ka dhexli doonaan? Haddii ay dhici weydo, maxaa dhici doona? Jiijo oo aad ula yaabtay kuna faraxday isbeddelka Deeqa ku dhacay iyo weliba indheergaradnimada oo aysan awal ku aqoonin ayaa hadalkeedii iyo su'aasha saaxiibteed isku dayday inay ka jawaabto. Waxay tidhi: walaal Deeqo, madaxda waddamada u taliyaa waa laba nuuc.
Qaarba si ayay mustaqbalka carruurtooda uga shaqeeyaan. Qaar waxay ku qancaan inay waddanka ka shaqeeyaan oo ay si daacadnimo ku jirto uga howlgalaan. Waxay aaminsan yihiin in haddii ay ka tagaan waddan horumarsan ay carruurtoodu nolol fiican heli doonaan, tusaale wanaagsanna ay u noqon doonaan jiilalka soo socda. Waxaa kale oo ay ku dadaalaan inay taariikh fiican ka tagaan. Waxay isku dayaan inay ummaddaas waddanka ku wada nool isku keenaan, xaquuqdoodana ay simaan, kuna abuuraan dareen wadareed ah inay waddanka wada leeyihiin, xaquuqdiisa iyo waajibaadkiisana u siman yihiin. Muwaadinnimo run ah ayay abuuraan. Si dhab ah ayay kuwaani u fahamsan yihiin in masiirka carruurtooda iyo kan malaayiintaas waddanka kula nool isku xiran yihiin. Waxay dhisaan iskuullo taya leh, isbitaallo wanaagsan iyo goobo bulshadu si guud uga faa'iidaysto. Haddii ay dhintaan ama si kale jagadii ay ahaayeen ku waayaan, carruurtooda saameyn weyn kuma yeelato. Waddankooda ayay joogaan, dadkooda ayayna dhinac ka raacaan. Waxaa jira nuuc labaad oo sidaas si ka duwan u dhaqma. Nuucaani waa nuuc nasiib xun. Marka horeba si xalaal ah kuma noqdaan madax. Markay jaga qabsadaanna waxay bilaabaan dhac iyo boob. Carruurtooda waxay ka waraabiyaan xaaraan. Daaro waaweyn ayay dhistaan. Dalku iyo dadka waxaan burbur iyo hoog ahayn kama faa'iidaan. Iyaga iyo carruurtoodaba bulshadu nacayb ayay u qaadaa. In yar ayay raaxaystaan, laakiinse carruurtoodu waxay ka dhaxlaan sharaf xumo, gaajo iyo ciir. Mararka qaarkood intay nool yihiin ayay rafaad iyo halaag la kulmaan. Ugu dambaynna iyaga iyo carruurtooda iyo waxa ay sii dhalaanba nasiib xumo ayaa u dambaysa. Waxay u badan tahay in wixii ay daaro dhiseen laga dhaco markii ay jagadii ay haayeen waayaan. Wallaahi waa runtaa. Xukuumaddan xukuumaddii ka horraysay madaxdeedii carruurtii ay dhaleen Xamar ayay ku rafaadsan yihiin. Bulshada dhexdeeda wax magac iyo sumcad ah kuma laha, waana kuwa dandaraysan. Qaar kalena qurbaha ayay wareegaan iyaga oo dadka barya ayay Deeqo la soo booday. Gabdho iyo wiilal dhowr ah oo ay dhaleen madax jagooyin sarsare ka soo qabtay xukuumaddii kacaanku afgembiyey ayay garanaysay iyo kuwa kacaanku abuuray. Markii dambese kacaanka la jaan qaadi waayey oo dibu socod iyo kacandiid noqday. Iskuulka ayay la dhigan jireen. Waxay ahaayeen kuwo uu rafaad iyo arrad ka muuqdo, islamarkaana ay laabtoodu qulubsaneyd. Wixii ay ahaayeen iyo wixii ay aabbayaashood ahaayeen waxay ka dhexleen nacayb ay madaxda cusub u haysay. Anigaba maad i fiirisid, ayay Jiijo tiri. Aabbahay markii uu madaxda ahaa awood baan lahaa, waxaan u baahdana degdeg ayaan u heli jiray. Haddana idinkaan idin shaxaadaa oo dhacdhaca aan idinka helo ayaan aniga iyo hooyadayba ku nool nahay. Alla abbaayo, saas ha u hadlin, ayaa Deeqo oo naxariis ka muuqato lasoo booday. Runteyda waaye abbaayo, adigana saas aa ku sugayso, ayay Jiijo ugu dardaar werisay. Been ha iska dhaadhicin. Deeqo aad bay u naxday. Waxaa horteeda yimid oo ay sawiratay iyada oo rafaadsan oo dadka baryaysa. Jariiraco ayaa jidhkeedii ku roortay. Intay u dul qaadan weyday filimka maskaxdeeda ka shidmay ayay markiiba waxay go'aan ku gaartay in ay sheekada beddesho, mawduucan oo dhanna ay meesha ka saarto. Saaxiibteed ayay ka dhaadhicisay in meeshii ay shaleemo ka aadi lahaayeen ay iska dhaafaan oo ay magaalada horay u sii galaan. Jiijo run ahaantii ma aysan jeclayn ku caweynta kalaabyada iyo goobaha qoobka ciyaarka, laakiinse saaxiibteed Deeqo oo ay ogeyd inay murugaysan tahay ayay ka oggolaatay. Xamar oo habeenkiisuba shambacayn ahaa ayaa horay loo sii galay. Daawade, qaybtan sheekada Fijiyaayo halkaas aynu joogto. La soco qaybaha xiga. Sheekadan ama buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaad Bookshop.